Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 71aad ee suuratu lqasas. Allah waxau ihi subxaanah: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru allahi yaأtiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala allaahu, Allah haddii uu yeelo oo calaykum korkiinna uu ka yeelo alleyla habeenka sarmada mid daa'imoo joogta ah ilaa yowmi alqiyaamah, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Bal waxaad ka warantaan Ilaahay korkiinna hadduu ka yeelo habeenka mid daa'imoo joogta ah ilaa qiyaamaha, man waa kuma ilaahun macbuud xaq lagu caabudo oo gayrullah, Allah aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum idinla imanaya bidiyaa, iftiin idinla imanaya, iftiinkii dharaar ama maalinnimo. Afalaa tasmacuun, miyaydaan maqlayn maqal aad ku waantowdaan oo waxaad ku garataan? Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka iiga warrama, in jacala allaahu, Ilaahay haddii uu ka yeelo calaykum korkiinna uu ka yeelo annahaara maalinta sarmada mid daa'imoo joogta ah ilaa yowmi alqiyaamah, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo, Ilaahay maalinta hadduu joogto idinka dhigo, bal iiga warrama. Man waa kuma ilaahun macbuud la caabudo oo gayrullah, Allah aan ahayn, macbuudkaasoo ya'tiikum idinla imanaya bileylin habeen idinla imanaya. Bal waa kuma macbuudka aan alla ahayn ee habeen idin keenaya, habeenkaasoo taskunuuna aada xasilaysaan fiihi habeenka dhexdiisa aada xasilaysaan. Afalaa tubsiruun, miyaydaan waxba arkayn aragti aad ku waantowdaan waxna aad ku qaadataan? Markii maalinta laga warramayey waxaa lagu gebagabeeyey aayadda maalinta afalaa tubsiruun, waayo maalintii waxa khaalib oo badan in wax la arko, ilan waa dharaar iyo iftiine. Aayadda habeenkii markii laga warramayeyna waxaa lagu gebagabeeyey afalaa tasmacuun, miyaydaan waxba maqlayn, waayo habeenkiina waxa khaalib oo badan in wax la maqlo oo aragtidu ma badna, ilan waa mugdi iyo madowe. Marka mid walba wixii munaasabka ku ahaa ayaa lagu gebagabeeyey labada aayadood. Allah waxau idhi subxaanah: wa min raxmatihi wa min ajli raxmatih, Ilaahay naxariistiisa uu idiin naxariisanaya darteed ayuu jacala idinku abuuray lakum idinka alleyla habeenka iyo wannahaara maalintaba, litaskunuu si aad u xasishaan fiihi ay fi lleyl, habeenka dhexdiisa si aad u xasishaan oo u nasataan oo tacabkii maalintii aad uga raaxaysataan oo u seexataan, iyo walitabtaguu si aad u dalabtaan oo u doonataan min fadlih, Ilaahay deeqdiisa iyo risiqiisana si aa u raadsataan fiihi ay fi nnahaari maalinta dhexdeeda. Macnaha Alla wuxuu habeenkiiyo maalinta labadaba idinku abuuray si aad habeenkiina isaga xasishaan oo u nasataan, maalintiina bannaankiina ugu baxdaan oo risiqiinna u raadsataan, iyo walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan Allaha galladaa idiin galay. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xusnabi Allow, yowma maalinka yunaadiihim Ilaahay uu dhawaaqayo kuwii mushrikiinta ahaa ee Ilaahay kayrkii caabudi jiray, oo fa yaquulu Alla uu ku odhanayo: ayna aaway, halkay jiraan shurakaa'iya wadaagayaashaydii, Aladiina wadaagayaashaasoo kuntum ahaydeen tascumuun, ay tascumuunahum shurakaa, kuwa ku andacooda inay aniga wax ila wadaagaan oo shuraako ila yihiin. Labadii mafcuulee tascumuun ayaa la jaray lishanaacatih, macnaha kuwaad ku andacoonayseen inay shurako yihiin calaa xaddi zacmikum, waayo fii xaqiiqati alamri Ilaahay shurako wax la wadaaga ma leh, oo Allah waa waaxidun laa shariika lah. Laakiin waxaa lagula hadlayaa calaa xaddi zacmihim, sheegashadoodii ay sheeganayeen baa la leeyahay, aaway kuwaad ku andacoonayseen inay aniga wax ila leeyihiin, bal keena maanta ha idin kaalmeeyaane. Wanasacnaa waxaanu ka soo bixinay baa Alla yidhi min kulli ummah, ummad kasta waxaanu ka soo saaray shahiida, mid ku markhaati kacaya, waa rasuulkii loo diray. Faqulnaa dabeed waxaanu nidhi haatuu, keena ayaanu ku nidhi ummadihii ambiyada loo diray, burhaanakum, xujadiinna aad u cuskanaysaan Ilaahay inay cidi wax la wadaagto, keenaanu ku odhanaynaa kuwii mushrikiinta ahaa. Facalimuu, kolkaa waxay ogaanayaan oo ay yaqiinsadeen, kolka sidaa lagu yidhaahdo ilaan waa aakhiro oo wax walba hortooduu yaallaa. Facalimuu, kolkaa waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen anna alxaqa, in xaqa iyo dhabta ay fil ilaahiyati waalcubuudiya, xagga ilaahnimada iyo cubuudiyada iyo yacni addoonnimada ama cibaadada dhabta ah, xaqii waxay aqoonsadeen lilaahi, alla inuu u sugnaaday cubuudiyada iyo ilaahiyada dhabta ah ama cidda xaqa u leh isaga keligii in addoommo loo noqdo la caabudo. Facalimuu waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen, waa xilli ogaalku aanu anfacayne, anna alxaqa, in xaqu uu yahay xagga cubuudiyada iyo cibaadada lilaah, alla uun mid u sugan oo rabbi keligii uu yahay ka xaq lagu caabudayo, wixii ka soo hadhayna haddii la caabudo gardarre lagu caabudayo. Wadalla waxaana ka lumay canhum iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun, kuwa been abuurta. Wax alla waxay cibaadada rabbi la wadaajinayeen ee shurako ahayd waa ka lumeen, waanay ka qarsoomeen oo maanta gacmo kuma hayaan. Allah waxau idhi inna Qaaruuna, Qaaruun kaana waxa uu ahaa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisa ayuu ka mid ahaa Qaaruun. Macnaha reer Banu Israa'iil buu ahaayo, dee markii hore waa rumeeyey, xagga dambe ayuu ka dambaabo uu ka xumaadaye. Inna Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaahdaa, kaana waxa uu ahaa huwa Qaaruun min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa, reer Bani Israa'iilkii muslimiinta ahaa. Fabaqaa, dabeed waa ku qooqay oo waa ku kibray calayhim korkooda, qoomkii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil waa ku kibray oo waa ku xadgudbay. Wa aataynaahu, waxaananu siinay Qaaruun min alkunuusi, xoolaha kaydadkooga ama xoolaha la kaydsadee faraha badan xaggooda waxaanu ka siinay maa waxbaanu siinay, waxaasoo inna mafaatixahu, xoolahaasoo furayaashiisa lagu furayaa khasnadaha ay ku jiraan, latanuu'u ay ku cuslaanayso bilcusba, koox ay ku cuslaanayso, kooxdaa ragga ahoo ulilquwa, xoog u saaxiib ah. Ninkaa Qaaruun ee xadgudbay ee qooqay ee kibray, waxaanu xoolaha iyo hantida xaggooda ka siinay xoolo mafaatiixda lagu furayo khasnadaha ay ku jiraan rag xoog leh ay waxa weeyaan ku cuslaanayso. Fa idaa kaanat haadihi almafaatix famaa baaluka bilkhazaa'in. Hadday tani tahay mafaatiixdii lagu furayey intaasoo nin 10 nin aanay dhulka ka qaadi karayn, dee khasnadaha ay ku jiraan xoolahaasina maxaad u malayn? Waa hadalkeeda badaa. Id wakhti ayuu ku kibro u qooqay Qaaruun, qaala ay ku yidhaahdeen lahu isaga qowmuh, reetolkii iyo qoomkiisii ay ku yidhaahdeen Qaaruun, laa tafrax, Qaaruunow ha farax kibrin, waayo ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa farax kibra.
Oo faraxan madmuumkee la diidayaa waa faraxu lbatari waalkibri, laa faraxu shukri waalcirfaan. Faraxii mahadnaqa iyo in laga garaabo galladda Rabbi kuu galay maaha kan la diidayaa, ee waa faraxa kibirka iyo in lagu qooqo nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey. Waayo ta shukriga iyo cirfaanka waaba layna amray. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala yidhi, waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, galladda Ilaahay idiin galay iyo raxmadda Rabbi idiinku naxariistay, taa waxa weeyaan ku farxa, iyadaa ka khayr badan adduunyadaad urursanaysaan. Marka diintiyo iimaanka iyo daacadiyo wanaagga in lagu farxo adoo Ilaahii ku siiyey ugu mahadnaqayo oon ku kibrayn waa layna amray ee laynooma diidin. Laakiin faraxa la diidayaa waa faraxa kibirka iyo qooqa xambaarsan ee farax kibirka la ydhaha waa faraxulbatar. Waana kaaka lagu leeyahay Qaaruun, laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruunow, ha ku farax kibrin galladuu Rabbi ku siiyey, waayo Ilaahay ma jecla kuwa farax kibre ee ku qooqa wuxuu nicmo Ilaahay ku galladaystay. Kol haddaanu Rabbi jeclayna waa necab yahay, kol hadduu necab yahayna dee waa cadaabaya oo cuquuba hanti u ah. Wabtaqi, waxaad ku doontaa bay ku yidhaahdeen iyaga oo la talinaya Qaaruun, wabtaqi, ku doono oo ku raadsa Qaaruunow, fiimaa wixii aataaka Allaahu Ilaahay uu ku siiyey ee xoog iyo xoolaba ah, waxaad ku doonataa oo ku raadsataa addaara alaakhira, ay naciima addaari alaakhira, daarta dambe aakhiro nicmadeeda ku raadso, bian tunfiqahu fii sabiili illaah wa tastaciina bihi calaa taacati illaah. Deeqduu Alla ku siiyey waxaad daarta aakhiro ugu doonanaysaa dee Ilaahay dartiiyo diintiisa inaad ku daryeeshood ku bixiso, inaad u kaalmaysato taacada iyo diinta Rabbi, Ilaahay inaad ku caabuddo oo aanad ku caasiin. Waayo ninka Ilaahay xoole adduunye uu siiyey jannadana waa ku iibsan karaa, jahannamana waa ku iibsan karaa, kolba waa sida uu ku sameeyo. Oo hadduu taaco iyo diin iyo khayr iyo wanaag u adeegsado jannuu ku iibsaday. Waxaana laga yaabaa dad fara badan inuu kaga darajo iyo maqaam sarreeyo jannada. Laakiin hadduu xagga kale ula kaco ee dembiga iyo dulmiga, naar buu ku iibsaday. Waxaana laga yaabaa dadka ka ugu cuquuba iyo cadaab culus inuu aakhiro noqdo. Marka waxay yidhahdeen Qaaruunow, deeqduu Alla ku siiye ha ku dembaabine, daarta aakhiro ku doono. Inaad ku doonataana waa inaad diinta iyo khayrka u adeegsato Ilaahay nicmada uu ku siiyey oo dembi iyo dulmi aanad u adeegsan. Walaa tansa, hana iloobin Qaaruunow, nasiibaka, qaybtaada, min addunyaa, qaybtaadaad adduunyada ku leedahayna ha ilaabinoo ha ka teginoo wixii Alla xoola uu ku siiyey dee si yacni si xalaala ugu raaxayso oo u cun oo u cab oo hugaaga iyo hoygaagaba ka iibso oo ku tamatuc, oo adiga iyo wixii aad waxa weeyaan mas'uul ka tahayba dee si xalaala ugu raaxe oo mataaca adduunyo ugu sii. Marka laguma laha dee xoolahaaga ka qatanow oo afka ha saarine, nasiibkaad ku lahaydna ka qaado oo ha ilaabin oo si xalaala xoolahaaga ugu raaxayso, dee hana ku dembaabine Ilaahay ku ateec. Marka lababa waa mamnuuc, inaad ku dembaabtood macsiyo ku samaysana waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuca dee nicmadii Alla ku siiye uu kuugu nicmeeyey intaad ka gaalowdood dafirto inaad tidhaa midhba ma haysto, ood aduu ka qatan tahay oo ubadkaagu ka qatan yihiin oo oridaadu ka qatan tahay, iyaduna sax maaha. Marka adigoon ku dembaabayn dee nicmo Alle wuxuu ku siiyena ha kaa muuqato. Ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Xadiis saxiixuu ahaa, Ilaahay waxa uu jecel yahay nicmada Alla addoonkiisa uu siiyo raadkeeda inuu ku arko. Haddaad waxa weeyaan aada soo gebagabaysatuunoo tidhaahdo shilinba ma hayo oo shilin waxa weeyaan iguma yeedho, dee waxay noqonaysaa kufraanu nicam, qof nicmadii Ilaahay ka gaaloobay oo dafiraad noqonaysaa. Markaa nicmadu hana kaa muuqata adig iyo ubadkaaga iyo ooridaadaba si xalaala, hana ku dembaabin. Labadaasi way wada socdaan. Wa axsin, u samafal dadka, kama axsana Allaahu, siduu Alla kuugu samafalay, ilayka adigaba. Waxa wanaagga Iyo garawshiyaha iyo garashada saxda ah ka mid ah, haddii Alla ku wanaajiyey, adiguna Ilaahay wanaaji. Waxaad Alle ku wanaajinaysaa, Ilaahay waxba kaagama baahna, laakiin ha dembaabin, dulmina ha u adeegsan deeqda uu ku siiyey, oo wanaagga iyo khayrka u adeegso. Wanaajintaad Ilaahay wanaajinaysa waxaa ka mid ah wuxuu kuugu deeqay inaanad ku dembaabin, aad ku adeecdo, inaad ku hanuunto oo aanad ku habaabin, inaad ku toosnaato oonad xaqa kaga baydhin. Walaa tabqi, ha doonin oo ha raadsan, alfasaada, xumaan, fil ardi, arlada la xumeeyana ha doonin oo waxa weeyaan ha raadsan, oo fasaadka arlada la fasahaadiyana dee ha doonin oo ha dalbin oo ha raadsanin. Oo inta Ilaahay arlada ku hagaajiyey kadib rususha iyo kutubta iyo taacada iyo diinta, adigu dembi iyo dulmi arlada Ilaahay ha ku fasahaadinin. Waayo ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa wax fasahaadiyee arlada iyo addoommadaba xumeeya Ilaahay ma jecla, ee waa necab yahay, waanu cadaabayaa, cuquubo ayaa hanti iyo lama huraan u ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tacaaqubu alleyli waannahaari nicmatun min nicami illaahi yajibu shukruhaa lah. Habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya kolba mid inoo soo gelayo wax iska caadiyo dabiiciyo inta la arkuun la dhaafo ma aha, ee waa nicmo weyn oo nicamka Alla inagu galladaystay ka mid ah oo ay waajib tahay Ilaahay in loogu mahadnaqo. Habeenkaa iyo maalintaa isweydaaranaya waa aaya min aayaati illaah, waana nicma min nicami illaahi calaa cabiidih. Alطughyaanu kamaa yakuunu bilri'aasati waalmulki yakuunu bilmaal. Qooqa iyo xadgudubku sida madaxtinimada iyo waxa weeyaan boqortinimadaba loogu qooqay loogu xadgudbo ayaa maalka iyo xoolahana loogu qooqaa oo loogu kibraa. Addoon wuxuu ku kibro oo uu ku qooquu dabarka ku goosto waxa ugu badan maal iyo madaxtinimo. Waana dadka ugu badan ee diinta iyo dacwada ka hor yimaada dadka maalka iyo madaxtinimada ku suntan ee haysta. Alfaraxu bataran macsiyatun yamqatuha Allahu caza wajal. In la farax kibro, batarku waa kibirka, marka in la farxo iyadoo la kibrayo. Alfaraxu bataran, in la farxo iyadoo lagu kibrayo oo la farax kibrayo, waa macsiyo Ilaahay u cadhoonayo oo aanu Rabbi raalli ka ahayn. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Daruuratu nusxi liman yukhaafu calayhi min alfitna. Waxaa fawaa'idkii ka mid ah inay daruuri tahay naseexada loo nasteexaynayo ruuxa looga baqayo inuu fitnoobo, in loo nasteexeeyaa inay daruuri tahay. Oo dee waxa weeyaan Qaaruunba qoomkiisu waa kuwaa kula talinaya inuu toosnaado xaqa aanu ka baydhin, waayo fitnay uga baqeen. Bugdullaahi lilmufsidiina fi lardi. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah nacaybshaha uu Ilaahay necab yahay ee uu la col yahay kuwa arlada fasahaadiya. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaala wuxuu yidhi Qaaruun, sow qoomkiisii lamay talin, isaguna waxaanuu ku hadlay oo dee wanaaggaa la seejiyey oo lama waafajin. Qaala markaa waxau yidhi Qaaruun, innamaa uutiituhu, xoolahani waxa laygu siiyey uun wax kalaba maahee, calaa cilmin, ogaal iyo cilmi korkii baa laygu siiyey, cilmigaasoo cindii agtayda ahaaday. Waxa uun xoolahan iyo hantidan laygu siiyey waa cilmi aan anigu leeyahay. Nin dhaqaalayahana oo xoolaha sida loo bisleeyo ee looga shaqeeyo ee shilinba shilin looga dhaliyo aqoon durugsan nin ule baan ahay ganacsi, taasaa laygu siiyey. Yacni ayaan darradiisa nicmadii Ilaahay ugu deeqay xagga Rabbi uma celin oo ma odhan Allah i siiyey, waayo wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmo idinku sugan diin iyo duunyaba Allay ka ahaatay xaggiisa.
Oo Ilaahay deeq anu kugu yacni kugu galladaysan gaadhi maysid, jiif iyo joogsi kasta haddaad ugu socoto marnaba gaadhi maysid. Marka ninkan Qaaruun ee tawfiiqda la seejiyey waxau yihi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahani iskama iman, cilmigaygay ku yimaadeen, nin cilmi iyo aqoon ulaan ahay. Waxyaabaha lagu halaagsamo ee dhabta ah waxaa ka mida anaaniyada iyo anada, alhalaaku alxaqiiqiy fi alanaaniyati waatakabur. Anaaniyada, anaa sidan ah, anaa caynkan ah, iyo isla weynidu waa halka lagu halaagsamo. Duqaaddii adduunka soo maray ee Ilaahay uu halaagayna inta badan halka laga raacay waa ana. Oo Ibliis baa ugu horreeyey wax halaagsamo oo waxa weeyaan guuldarraysta ka hormoodka iyo hoggaanka u ah. Dee kolkii Aadam u sujuud la yidhi wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin asjudu liman khalaqta tiina. Ma midaad dhooba ka abuurtay, Aadam buu u jeedaa, ayaan u sujuuda anigu? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, maanakaa simanba waanu kala sarraynaaye. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga dab ololayaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Caqli xumadiisa wuxuu haystaa dabka ololaya ee wuxuu ku dhaco baabi'inayaa inuu dhoobadaa hayin layinkee dabacsan ee deggan ee sugan ee la qodanayo ee la beeranayo ee la dhisanayo ee lagu dhaqmayo inay yacni naarta ama dabku uu ka mudan yahi uu ka sarreeyuu moodayaa. Xaqiiq ahaanna waxa ka mudan oo ka dheef badan dee waa dhoobada. Marka halkee laga raacay? Ana baa laga raacay, ana khayrun minhu. Sidoo kale wahaakadaa Fircawn, dee waxa laga raacay ana rabbukum alaclaa. Nimankii waxa weeyaan qoomkiisii Fircawn waxa uu ku yidhi anaaba rabbigiinnii ugu sarreeyey ah. Bal wuxuu ku dhaatay oo ku faanay wixii nicmaa lagu siiyey halkuu Ilaahay uga celin lahaa. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Miyaanan mulkiga Masar oo dhan iyo waxaa webiye hoostayda qulqulaya, basaatiintayda iyo fooqyadayda miyaydaan arkayn ayaa uu yidhi. Waxaasoo dhan anigu miyaanan lahayn mulkiga Masar iyo waxaasoo webiyo iyo basaatiin iyo beero? Biyaha iyo webiyaduu ku faanayey dee waa lagu halaaguna, waxba uma tarin. Marka ana ayaa laga raacay. Wahaakadaa Qaaruun, dee cindii baa laga raaco oo kaa yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aniga cilmi agtayda ahaadaa waxaan laygu siiyee, ma cid baa igu sadaqadaysatay? Anaa tabcadoo shaqaystay, waa dhididkaygii iyo xoolahaygii iyo xooggaygii ayaa uu yidhi. Nihaayadiisiina waxay noqotay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Sidii Fircoonba badda loogu halaagay ayaa isagana hantida iyo dhulku ku faanayaa hoos loola jaray, dhulkaa lala gooyey isaga iyo hoygiisi iyo hantidiisiiba. Marka Muusa wa Haaruun tawaadaca lilaah, cidhibtoodii waxay noqotay nasri iyo guul inay gaadhaan. Fircawn iyo Qaaruun xaalkoodu wuxuu noqday qooq iyo kibir iyo isla weyni, markaasaa cidhibtoodii waxay ku dambaysay halaag inuu ku habsado. Wahaakadaa cid kasta oo qooqda oo kibirto ana tidhaahdo anaaniye lagu imtixaamo, halaagunbaa hanti u ah. Cid kasta oo tawaaducdo, Ilaahay isu dhiibto oo isu dhuldhigta, guul inay gaadhaan unbaa u dambaysa. Qaala waxau ihi Qaaruun inamaa uutiituhu, waxa laygu siiyun xoolahani calaa cilmin, cilmi, cilmiga oo cindii agtayda ahaaday. Awalam yaclam, oo miyaanu ogeyn Qaaruun, ana Allaha in Ilaahay qad ahlaka uu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni, ummadaha xaggooda Rabbi isaga hortii inuu ka halaagay miyaanu ogeyn, man cid huwa isaguba ashaddu ka adayg badan minhu isaga quwatan xagga xoogga oo wa akharu ka fara badan jamcan xagga ururinta amwaasha iyo xoolaha. Miyaanu Qaaruun ogeyn kuwo ka xoog badan oo ka xoola badan in hortii la halaagay? Walaa yus'alu, lana weydiin maayo, can dunuubihim dembiyadooda la weydiin maayo, almujrimuun xumafalayaasha. Aakhiro kolka la tago dembiilayaasha dunuubtooda la waraysan maayo. Oo sawta Ilaahay aayaad kale ku sheegay in la weydiinayo, oo Allahu yidhi fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaa baan ku dhaaranayaa Nebi Maxamedowe, walee dhammaantood waanu weydiinoo waa waraysan doonaa waxay samaynayeen.
Aayadda kalena Rabbi uu ku yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Wallee kuwii loo diray rusushoo ummadaha ah iyo rusushii la dirayba ambiyada labadaba waanu weydiinoo waanu waraysan doonaa. Labadabana su-aashooda Ilaahay waa ka ku tilmaamay aayaadka kale ah. Aayadda hore, yowma yajmacu allaahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Aayadda suuratu lmaa-ida aayaadka u dambeeya Ilaahay baa yidhi: waxaad xustaa Nebi Maxamedow maalinta Ilaahay rusushii intuu soo kulmiyo uu ku odhanayo maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Waa su-aal la weydiinayo. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Waxaa kalood xustaa maalinta Ilaahay addoommadii intuu soo kulmiyo uu weydiinayo uu ku odhanayo maadaa ajabtum almursaliina, kuwii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Waqifuuhum inahum mas'uuluun, joojiyaa la odhanayaa, waa la weydiinayaa oo waa la su'aalayaaye. Marka aayaadkaa tilmaamaya in dadka la waraysanayo waxay sameeyeen iyo aayaddan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun sidee loo kulminayaa? Xasanulbasri waxa uu yihi calayhi raxmatullah, walaa yus'alu waxaa looga jeedaa laa yus'aluuna su'aala isticlaamin wa inamaa yus'aluuna su'aala tawbiikhin wa taqriic. Macnaha waxa weeyaan lama weydiinayo weydiin iyaga laga cilmi dalbayo, weydiin iyaga la doonayo waxaan hore loo ogeyn in iyaga xaggooda looga ogaado. Marka ogaal iyaga la bidayo oo la waraysanayo waxaan hore loo ogeyn sidaa loo weydiin maayo, waayo Ilaahay horeba waa u ogaa oo waxba kama qarsoonay. Marka walaa yus'alu waa su'aalu isticlaam, cilmi iyaga laga dalbayo loo weydiin maayo. Laakiin su-aasha la sugayaa waa su'aala tawbiikhin wa taqriicin, su-aal lagu canaananayo oo qalbigooda lagu garaacayo oo la bahdilayo oo lagu ihaanaynayo waa la weydiinayaa. Falmanfiyu hayru lmuhbat, marka su-aasha la diiday waa ka duwan tahay ta la sugay. Su'aalu isticlaam baa la diiday, su'aalu tawbiikhin wa taqriirinna waa la sugay. Sidaasay u kala soocan yihiin oo aanay isku mid u ahayn almuhbatu waalmanfiyu. Allah waxau yihi fakharaja, dabeed waa soo baxay Qaaruun calaa qowmih, qoomkiisii ayuu ku soo baxay, fii ziinatih, quruxdiisii xaal uu ku sugan yahay, qurux iyo dhalaal adduunyo iyo dheef adduunyo wuxuu haystay isagoo bannaanka ula soo baxay oo la soo banbaxay oo muujiyey ayuu qoomkiisii ku soo baxay. Qaala markaa waxay yidhaahdeen markii qoomkiisii ay arkeen labay u qaybsameene, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yuriiduuna doonaya alxayaata addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata kuwii doonayee damacsanaa waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa, alla shallaytadayada eh miyuu noo sugnaado mithla maa shay mid la mid ah kaasoo uutiye la siiyey Qaaruunu Qaaruun, waayo innahu Qaaruun laduu xadin dheef mid u saaxiiba weeyi, dheeftaasoo cadiimin weyn. Waxay yidhaahdeen kuwii adduunye raaca ahaa ama indha ku garaadlaha ahaa ee kolba waxay arkaan uun doonayey in waxa weeyaan dee ama ducafaau liimaan, muslimiin masaakiin oo iimaankoodu iska daciifu yahay, amaba kuwii asxaabtiisa ahaa ee gaalada ahaa, labadaba waa lagu idlaaqi karaa. Marka ama qoomkiisa kuwii gaalada ahaa ee leexsanaa ee asxaabu Qaaruun, amabase kuwii muslimiinta ahaa laakiinse iimaankoodu aanu xoog badnayn, waxay yidhaahdeen alla waxa Qaaruun la siiye oo kale maa nala siiyo, walle ayaan badana nasiib weyn iyo dheef weyn buu adduunyo ka qaatay. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga iyo ogaalka ee garanayay qiimaha Ilaahay agtiisa wuxuu mu'miniinta ugu diyaargareeyey, kuwa kala garanaya maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa Qaaruun ag yaallaa inuu baaba'ayo aanu baaqi noqonayn, alla agtiisa waxa yaallaana weligiiba uu baaqi noqonayo. Kuwii cilmiga la siiyey ee wax kala garanayey ee adduunyada baaba'aysa iyo aakhirada baaqi noqonaysa kala garanayay waxay yidhaahdeen weylakum, iyagoo qoomkoodii la hadlaya, weylakum hooggiinna eh, ay alzamakum alhalaag, oo ficil lasoo qadarayaa weylada lagu nasbinaya, halaag idinku dhacyo idin laasimye ayay ku yidhahdeen hooggiinna eh. Hawaabullah, Ilaahay abaalmarintiisa oo jannada ah ayaa khayrun u khayr badan Liman cidda aamana rumaysa Rabbi oo wa camila sameeya saalixa, camal wanaagsan. Waxay yidhaahdeen ahlulcilmigii wax kala garanayey ee indheer garadka iyo aqoon-yahanka dhabtaa ahaa, waayo ninka aqoon-yahanka ee indheer garadka ah waa ka cilmiga shariicada garanaya, maaha ka maadiga intuu PhD ka gaadhay laga yaabo tahaaradiiyo istinjada inaanu aqoon, kaasi aqoon-yahan ma aha. Laakiin aqoon-yahanka dhabtii waxa weeye ka shariicaduu Rabbi soo dejinaye soo dejiye garanaya, kaasaa aqoon-yahana. Marka waxay yidhaahdeen indheer garadkii aqoonta lahaa, hooggiinee abaalka Rabbi mu'miniinta u diyaargareeyey ayaa ka khayr badan adduunyadana aad ku dagmaysaan. Walaa yulaqaaha, abaalmarintaa iyo jannadaana lalama kulmiyo oo lama siiyo ila asaabiruun, kuwa sabre mooye cid kale abaalmarintaa lama siiyo, lalama kulmiyo. Kuwa taacada ku sabra ee dembiga ka sabra ee masaa'ibka ku sabra, jannada kuwa u hoyanaya hantida u tahay waa kuwaas. Allah waxau yidhi: fakhasafnaa, dabeed waxaanu dhulka la jaray, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi, hoygiisiiyo gurigiisiiba. Fakhasafnaa, waxaanu la jaray, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi, gurigiisiiba, al arda, dhulka ayaanu la jaray, isaga iyo hoygiisiiba dhulkaanu hoos ula jaray. Famaa kaana, dabeed uma ahaanin, lahu Qaaruun min fi'atin, kooxi uma sugnaanin, kooxda oo yansuruunahu u gargaarayo, min duuni illaah, ilaah sokadii uga gargaaraya cadaabkaasi oo ka celiya uma sugnaanin. Wamaa kaana, mana ahaanin isaguna, min almuntasiriina, kuwa isu gargaaray isagu naftiisa wax ka celiyana ma ahaanin Qaaruun. Macnaha cid u soo gurmato oo caawisana ma helin oo uu xaggooda u cararu u ciirsado, isaguna naftiisa wax uma tarin oo cadaabka iskama celin. Wa asbaxa, waxay ahaadeen, aladiina kuwii tamanaw jeclaystay makaanahu ay mithla makaanihi, meeshiisa oo kale, yacnii darajo halkuu adduunyo ka gaadhay oo kale, oo waa calaa xadfi mudaaf, yacnii ay mithla makaanihi, maqaamka iyo mansiladuu adduunyo ka gaadhay oo kale kuwii tamaniyey waxay ahaadeen. Wa asbaxa, waxay ahaadeen, aladiina kuwii tamanaw jeclaystay makaanahu ay mithla makaanih, meeshuu adduunyo ka gaadhiyo derajaduu ka gaadhay oo kale kuwii jeclaystay, bil amsi shalay, yacnii wakhti dhow oon dheerayn, kuwii shalay jeclaystay meeshiisa oo kale inay adduunyo ka gaadhaan waxay noqdeen yaquuluun kuwa odhanaya kolkay arkeen waxa ku dhacay: Way ka ana allaaha, wey ay natacajabu, alla ilahe waa tacajubanaa oo waa yaabaynaaye. Maxaanu u tacajubaynaa? Kaana allaha, lianna allaha, maxaa yeelay Allah yabsudu waa fidiyaa alrisqa risiqa liman yashaa, cidduu doonuu u ballaadhiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru ay calaa man yashaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Marka kelmadda wey waxay culimmadu u badan yihiin inay tahay ismu ficil mudaaric bimacnaa nacjabu ama acjabu. Ismu ficil mudaaric la macnaa nacjabu, waa la yaabaynaa, oo sida asmaa'ul afcaalka sah iyo mah iyo ayay waxa weeyaan iyo ufin iyo ayaa wey bimacnaa acjabu, waan la yaabayaa, sidaasay culimmadu u badan yihiin. Waxaa kaloo bannaan weyda in la yidhaahdo waa bimacnaa alam tara aw taclam, miyaanad arag amase ogeyn, ana allaha yabsutu risqa liman yashaa, taana waa lagu macneeyey. Marka in la yidhaahdo wey waa bimacnaa ismu ficil mudaaric bimacnaa nacjabu ayaa xoog badan, waana sida Siibaweyhi ama sida uu tilmaamay Alkhaliil. Siibaweyhi oo kale wuxuu yidhi kelimadan wey waa kalimatu tanbiihin cala alkhata'i waatanadumi yastacmiluha annaadimu liidhaari nadaamatihi lak. Kelimadan wey waa kelimad ku baraarujinaysa qofka gefka la galay iyo murugada laga murugoonayo, qofka qoomamoonaya murugoonayaana adeegsada si murugadiisa uu kuugu muujiyo. Marka waxaabay u dhowdahay weydii aynu odhan jirnay, soo maaha, way ka qabo arrinkaa. Marka wey ama weydii af Soomaaliga ahayd ama waa tacajubun wax lala yaaban yahay ama qoomamo wax laga murugoonayo.
Waayo markaad leedahay way sidaa maaha ama ka qabo wixii, ama waad la yaabaysaa ama dee waad ka naxdo, waad ka murugoonaysaa, soo maha? Waxaad ku faraxsantahay maaha wey dee Af Soomaali ahaan. Calaa kullin, laakiin waxaa xoog badan wey bimacnaa acjabu ama nacjabu, waa la yaabaynaa. Marka kolka bimacnaa nacjabu la yidhaha wey, kaana kaafkuna waa tacliil oo waa bimacnaa laami tacliil oo kale, oo macnaha waxaan la yaabaynaa kaana allaaha lianna allaaha, maxaa yeelay Ilaahay. Marka wuxuu macnuhu noqonayaa Alla Ilaahay waxaanu la yaabnay, waayo Rabbi cidduu doonana waa u ballaadhinayaa risqa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaya. Macnaha ama ha jeclaado qofka ama yuu jeclaan, waayo adduunyada waxaa la yidhaha in Allaha yucti dunya man yuxib waman laa yuxib walaa yucti diina ila man yuxib. Ilaahay adduunyada iyo deeqda waa siiyaa ciduu jecel yahay cid aanu jeclaynba, laakiin diinta ma siiyo ruuxu jecel yahay mooye cid kale. Walidaalika mararka qaarkood waxaad la kulmaysaa ku aan neef hallaabi la weydiiyeen oon caqli buuran iyo garasho diineed midna aan lahayn iyo toosnaantoona, oo haddana lagu imtixaamo lagu afrogay adduunyada, caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo dadnimo iyo diin ahaanna u hooseeya. Marka waxaad garanaysaa dee adduunyadan qiimo lahayn. Marka gaalkaa la siinayaa, daalinka caasigaa la siinayaa, ruux muuminoo toosan in la siiyana waa suurtagal, laakiin waa laga badsanayaa. Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa aayaddaa markuu fasiraayo: falaa dalaalata fi lbasdi cala asacaada walaa fi lqabdi cala ashaqaawa. Ballaadhinta arsaaqaduna ma tusinayso qofka loo ballaadhiyey inuu guulaysto Rabbi raalli ka yahay. Cidhiidhinta adduunyaduna ma tusinayso ka lagu cidhiidhiyey inuu guuldarraysto Ilaahay uu necab yahay. Bal yafcalu subxaanahu kula waaxidin min albasti waalqadri bimaxdi mashii'ati. Bal Ilaahay wuxuu u samaynayaa labada arrimoodba, ballaadhinta iyo cidhiidhintaba, doonistiisa badhaxa tiran unbuu ku samaynayaa sida uu doono Rabbi. Laa likaraamatin tuujibu albasta walaa lihawaanin yuujibu alqabda. Ilaahay uma ballaadhinayo karaamo uu ku mutaysta in loo ballaadhiyo, ugumana cidhiidhyayo ihaane iyo dulli uu ku mutaysta in lagu cidhiidhiyo. Idan cidhiidhinta iyo ballaadhintu laa tadullu cala alkaraamati walaa cala alhawaan, walaa tadullu cala asacaadati walaa cala ashaqaawa, wa inamaa yafcalu Allahu maa yashaau kamaa yashaa. Ilaahay wixii uu doono iyo siduu doono unbuu samaynayaa, oo waa bimaxdi mashii'atihi, bimuqtada almashii'a alrabbaaniya unbaa Ilaahay siduu doonaba uu ku samaynayaa. Marka macnaha waxaa la tilmaamayaa uun adduun laysku badiyey iyo adduun laysku yareeyey midna daliiluma aha wanaag iyo xumaan midna. Adduunyadu miqyaas wax lagu miisaamo ma aha maxaad haysataa, bal waxa weeyaan addoommada Ilaahay ee saalixiintii waxay u badan yihiin dadka baahan. Saxaabadii rasuulka waa garanaysaan, bal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada oo dhan dahabkeeda iyo fidadeedaba gacanta laga gelin karo haddii uu doonuu dalbado, ayaa haddana waxa weeyaan diricbireedkiisii waxa weeyaan uu dagaalka ku geli jiray isagoo yahuudi agtiisa ku rahman buu adduunyada ka baxay. Macnaha waxay tilmaamaysaa dee inaanay adduunyadu qiimo lahayn. 30 galaanoo heedoo uu ka amaahday ayaa diriciisii waxa weeyaan qalabkiisii dagaalka uu ku dagaalgelayey looga rahmoo yahuudigaasi u haystay, sidii isagoo u rahman baanu ka dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanaw jeclaystay makaanahu ay mithla makaanih, meeshiisan oo kale kuwii jeclaystay inay ka gaadhaan adduunye bilamsi shalay. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay min qariibin, wakhti dhow. Wuxuu tilmaamayaa bilamsida shalaydii tagtay caynteeda looma jeeda e, waxa uun loo jeedaa wakhti dhow kuwii tamaniyey sidan ayaa waxay ahaadeen yaquuluun kuwa leh wey ay nacjabu, Alla ilaah waanu yaabaynaa oo waa yaabanahay. Maxaanu u yaabaynaa? Kaana allaaha lianna allaaha, waaye Allah yabsudu waa ballaadhiyaa alrisqa arsaaqada liman yashaa, cidduu doonu u ballaadhiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru waanu ku cidhiidhiyaa ay calaa man yashaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Lowlaa amana allaahu, waxay yidhahdeen lowlaa amana allaahu, haddaan Ilaahay nagu galladaysan lahayn oo noogu nicmayn lahayn wuu noogu nicmeeyey calaynaa korkayaga, haddaan Alle korkayaga iimaanka iyo camalka saalixa ah aanu noogu nicmayn lahayn wuu noogu nicmeeyee, hee la khasafa binaa, annakana dhulkuu nala jari lahaa, Haddaan Rabbi noogu nicmayn iimaan iyo camal saalixa, sidaa Qaaruun buu annakana dhulka nala jari lahaa. Wey ay nacjabu, waanu yaabaynaa oo waa la tacajubaynaa. Kaannahu liannahu, maxaanu u tacajubaynaa oo u yaabaynaa? Kaannahu liannahu, waayo sha'nigiiyo arrinkuba waxa uu yahay laa yuflixu, inaanay liibaanayn oo guusha aanay gaadhayn, alkaafiruun, kuwa gaaladii inaanay guulaysanayn ayaa sha'nigu u yahay. Allah waxau idhi: tilka taasi addaaru alaakhira, ay naciimu daari alaakhira, daarta dambe nicmadeedii iyo ladnaanteedii iyo barwaaqadeedii weeyi. Oo najcaluhaa, nicmadaa aakhiro waxaan u yeelaynaa, waa jannada eh, liladiina kuwii baanu u yeelaynaa laa yuriiduun, aan doonayn culuwa, sarrayn iyo kibir, fil ardi, arlada dhexdeeda aan la doonayn, walaa fasaadan iyo xumaantoona. Waxaanu nicmada aakhiro waa jannadee u yeelaynaa kuwa aan dhulka kibir iyo fasahaadin midna aan la doonayn. Waalcaaqiba, cidhibta dambena, lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqay u sugnaato, iyagaa u aayo midhaha dambe guranaya. Macnaha guusha markaaba hore lagama raadiyo, waayo hore uun haddii guusha laga helayo ambiyadaba lama imtixaameen. Ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyadu mixan badan baa la soo mariyey, laakiin guusha waa ku dambeeyeen. Marka walcaaqibatu lilmuttaqiin, haddii lagu imtixaamo cidhibta dambe aduunbaa leh, waa laakiin haddaad ku sugnaato oonad ka siiban. Allah waxau yihi: man axadka jaaa la yimaada bilxasanati, tii wanaagsanayd oo mutlaqu taaca, wanaag iyo taaco oo dhan looga jeedo, wanaaguun ruuxa sameeya, falahu waxaa u sugnaaday khayrun, wax ka khayr badan, minhaa xasanadaasoo 10 jeer baa loo libinlaabayaa ilaa 700 oo jeer, ilaa libinlaabyo Alla mooye axad kale aanu ogeyn. Marka waa marka xasanada lagu macneeyo mutlaqu taaca, yacni cibaado iyo taaco guud ahaan, camal wanaagsan oo dhan. Kolkase xasanada lagu macneeyo khusuuska kelmadda tawxiidka gaar ahaan, ee macnaha la yidhaha bilxasanati waa kelimadii laa ilaaha ila Allah ee tawxiidka, kolkaa khayrun noqon maysa afcalu tafdiileh, wasfiga macnihii khayriyada asalka ee sifada mushabahadunbaa laga macnayn oo tafdiil laga macnayn maayo. Mintuna sababiye bimacna albaa ayay noqon. Waana tii aayaddii Suuratu Namli aakhirkeeda bay nagu soo martay sida aynu ku tilmaannay oo kale u weeyi. Marka man jaaa, ruuxa la yimaado, bilxasanati, tii wanaagsanayd oo kelimada tawxiidka ah, falahu waxa u sugnaaday isaga kaa tawxiidka la yimid khayrun, wanaag iyo khayr baa u sugnaadoo janno ah. Minhaa bisababihaa, xasanadaa tawxiidka sababteedaanu ugu sugnaaday khayrkoo jannada ah. Waayo tawxiidka wax ka wanaagsani ma jiraa layidhi. Kol haddii wax ka mudani aanu jirin, khayrunta afcalu tafdiil ha ka macnaynin wax ka mudani ma jire, laakiin asalkii khayriyada wanaagun ku macnee. Marka waxaa tidhaha khayr baa u sugnaadoo janno ah minhaa bisababihaa. Laakiin xasanada haddaad mutlaqu daaca uun ku macnayso, dee khayrka afcalu tafdiilkii waad ka macnayn kartaa. Muraadkuna kolkaa wuxuu noqonayaa yacni wanaaggii keliyaha ayaad samaysay wax ka badan oo intaasoo jeer la libinlaabayaad ku mutaysanaysaa. Waman axadka jaaa la yimaada bisayi'a, tii xumayd oo shirki iyo gaalnima ugu sarrayso iyo wixii ka sokeeya dembi kale iyo dulmi kale ah, xumaan ruuxa la yimaadana, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati, xumaanaha kuwa sameeyey lagu abaalmarin maayo, ilaa maa ay ilaa jazaaa maa, shay abaalkii mooyaane kaasoo kaanuu ahayn yacmaluun kuwa sameeya. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanaya ay milahu, macnaha sayi'aday sameeyeen wax la siman oo la mida. Waxaa loo jeedaa sayi'ada lafteedii abaalkeedii unbaa lagu abaalmarine, sida xasanada loo libinlaabi maayo. Ilaa xasanadii 10 jeer laga bilaabo oo aqalu tadciif inta ugu yaree la libinlaabo ah ilaa 700 oo jeer laga gaadhayo, ilaa in ka badan ayaa xasanada la libinlaabaa. Laakiin min raxmat illaahi wa xilmih, Ilaahay dulqaadkiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid ah xumaanta iyadii oo kale unbaa lagugu abaalmarin, xataa laba jeer xataa la libinlaabi maayo, iska dhaaf wax kale eh. Waa uun milahu, sayi'adii oo kale keligeed unbaa lagugu abaalmarin oo lagu libinlaabi maayo. Sidaa darteed bay culimmadu yidhaahdeen: qad khaaba wa khasir man halabat aaxaaduhu calaa casharaati. Alla ilaahay waxaa khasaaroo hoogay ka waxa weeyaan midhmidhkiisu ka xoog batee uu ka farabato toban tobankiisii.
Macnaha wanaag inta ugu yar 10 jeer la libinlaabayo iyo sayi-a xataa aan mar keliya lagu libinlaabayna keligeeduuna, dee ninka keli kelidii ay ka badato toban tobankii, dee waa nin ayaan daran oo khayrka ka durugsanaa oo wanaaggiiyo khayrka iyo xasanaadka la seejiye weeyaan macnaheedu. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah kullu maa fi linsaani min khayrin wa nicam fahuwa min Allahi khalqan wa taqdiira. Wax alla waxa insaanka ku sugan nicmo iyo gallad iyo khayr, diin iyo dunyaba, alle xaggiisuu ka ahaado, allaa u qadaray oo u sahlay inuu helo, ee awooddiisa iyo itaalkiisa iyo xooggiisa iyo xeeladiisa ma aha. Ahlu lcilmi hum ahlu lxikmati walnajaati min alfitan, liana alcilma yuwajihu saaxibahu ila asawaab. Dadka cilmiga iyo aqoonta shariicada lihi waa dadka xikmadda iyo badbaadada fitanka laga badbaadayo dadka ehelka waa weeyi, ee xikmadda iyo sida fitanka looga badbaadayo yaqaana, waayo cilmiga ayaa u tilmaamaya sida saxda ah si ay u waafaqaan oo u sameeyaan. Alculuwu walkibru fi lardi wa nashru lfasaadi caaqibatuhu alhalaaku walkhusraan. Isa sarraysiinta iyo kibirka arlada lagu kibre ee fasahaad lagu faafiyo, cidhib dambeedkiisu waa halaag iyo khasaare inuu ruuxu ku dambeeyo. Sicatu raxmat illaahi wa cadlih, sicatu raxmat illaahi wa cadlihi bimudaacafati alxasanaati lilmu'min wa cadami mudaacafati sayi'aati lilkaafir. Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladdiisa ballaadhan waxaa ka mid ah in Ilaahay wanaagyadii mu'minka u libinlaabayo, gaalkii ama qofkii caasiga ama dembaabayna dembigii aanu u libinlaabayne keligii uun lagu abaalmarinayo. Waa deeq iyo cadaalad Rabbi iyo raxmadda Rabbi ee ballaadhan bay ka mid tahay. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Allah wuxuu yidhi ina aladii kii farada kugu waajibiyey calayka korkaaga Nebi Maxamedow alqur'aana, qur'aankani kii kugu waajibiyey, ay tabliiqahu wa tacliimah, inaad dadka bartood gaadhsiisa kii qur'aanka kugu waajibiyey, laraadduka waa mid kuu celin doona ilaa macaadin meel loo noqdo. Ama ina aladii kii farada kugu soo dejiyo, farada bimacnaa anzala laga dhigo. Markaa farada macnaheedii asalkii waajibinta haddii lagu daayo, waa Allaha kugu waajibiyey qur'aanka inaad dadka bartood gaadhsiiso, ay tacliimahu wa tabliiqah. Marka calayka alqur'aana ay tabliiqa alqur'aani wa tacliimahu. Ina aladii Allaha farada kugu waajibiyey calayka korkaaga alqur'aana ay tacliima alqur'aani linnaasi wa tabliiqahu linnaas, yacnii qur'aanka baristaa dadka barayso iyo gaadhsiintaad gaadhsiinayso Ilaahay kugu waajibiyey. Ama farado waxbaad ka dhigtaa bimacnaa anzala, oo ina aladii allihii farada ay anzale ku soo dejiyey calayka korkaaga Nebi Maxamedow alqur'aana qur'aanka kugu soo dejiyey, laraadduka waa kii kuu celinaya ilaa macaadin meel loo noqdo, waa ka dib kuugu celinaya. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow Rabbii Rabbigay aclamu ayaa og man cidda jaa'a la timid bilhudaa hanuunka iyo waman cidda huwa mankuba fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan, baadida oo mubiinin ay bayinin cad. Ilaah baa kala og ka hanuunsan iyo ka habaabay, Ilaah baa og tabaaraka wa tacaala, mid walbana wuxuu mudan yahay marinaya. Macaadin meel loo noqdo Maka waa la yidhi, oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam Maka uu aada ugu xiise qabay oo ahayd dee axabu ardi illaahi ilayh, arlada Ilaahay halkuu ugu jeclaa uguna mudan meelaha Alla uu abuuray. Cadowgii Ilaahay ee gaalada ree Makana ay hadhcad ka soo bixiyeen isagoon raalli ka ahayn, halkaasuu u xiisoonayey ayaa muraadku uu yahay baa culimmada qaarkood yidhaahdeen macnaha Maka Ilaahay kuu celin doonaa. Waana u rumeeyey Rabbi oo dee sanadkii sideedaad ee hijrada isagoo faatixoo furtay waa kii Maka ku noqday oo guulaystay. Waxaa kaloo lagu macneeyey meel loo noqdo aakhiro ah, ama jannada iyo wanaaggeeda ayaa lagu celin, ama maqaamulmaxmuud meesha lagugu mahadin doono oo maqaamka shafaacada ee qiyaamada lagu celin, intaba waa lagu macneeyey. Wamaa kunta maad ahayn ba Alla uu yidhi Nebi Maxamedow tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in lagu soo tuurayo o lagugu soo dejinayo ilayka adiga xaggaaga alkitaabu Kitaabkani Qur'aanka in lagugu soo dejinayo, rasuul lagaa dhigayo, mid rajaynayo oo raja ka haysa maad ahayn, oo dee warba umaad hayn. Ilaa raxmatan min rabbik, ilaadu waa istitna munqaticee, laakin alqaynaahu ilayka alkitaab, laakin alqaynaa ilayka alkitaab, ha yeeshee waxaanu kitaabka kuugu soo dejinnay raxmatan liajli raxma, naxariis darteed oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, oo adiga lagugu naxariisanayo oo ummadda iyo aadamahoo dhanna loogu naxariisanayo. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Maxamedow, dahiira, mid u kaalmaynaya, lilkaafiriin, gaalada mid u kaalmaynaya ha noqonin. Marka Alla wuxuu tilmaamayaa dee inaanu Nebi Maxamed ahayn mid rajaynaya oo isle rasuul baa lagaa dhigi, warba uma hayn, laakiin Ilaahay naxariis uu dadka ugu naxariisanaya darteed buu ugu soo dejiyey kitaabka. Isaguse mid rajaynaya oo ka warqaba maba ahaynoo warba uma haynin. Allah wuxuu yidhi: walaa yasudunnaka, Nebi Muxamedow, yaanay kaa jeedinin gaaladani, can aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa yaanay kaa jeedinin, bacda id unsilad ilayka, markii lagugu soo dejiyey dabadeed yaanay kaa duwin diinta. Wadcu, waxaanad ugu yeedhaa dadka, ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ugu yeedh. Walaa takuunanna, hana ahaanin oo ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana ha ka mid noqonin. Walaa tadcu, hana caabudin Nebi Maxamedow, maca Allaah, alle la jirkiisa ha caabudin, ilaahan macbuud, macbuudkaasoo aakharo kale. Allaha xaqa cibaadada ule keligii macbuud kale ha la caabudin ee isaga cibaadada u badhaxtir. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kullu shayin, shay waliba, haalikun, waa kii baaba'ayee halaagsamaya, ilaa wajhah, Ilaahay wejigiisa mooyaane tabaaraka wa tacaala. Macnaha isaga mooyaane. Oo Jalaaludiin waxa weeyaan Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinka wuxuu ku odhanaya ay ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Taa macnaheeduna maaha sifada wejiga dee inuu diidaye, waa un laazimiye malzuum, yacni wejigiisa mooyaane, macnaha alle mooyaane cid kale ma hadhasun weeyaano. Haddii weji laga cabiro iyo haddii alle daatadiisa laga cabiroba, iyadoo sifada wejiga aan la inkirayn oo sifo haabit oo loo sugaya ay tahay. Waxay la mid tuhin kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Axsant. Kullu man calayha faan, wax allo waxa arlada korkeeda ku sugani waa baaba'aya oo waa dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Rabbigaa wejigii unbaa baaqi noqonaya, Allaha sharfidda iyo waxa weeyaan ikraamka iyo weynaynta iyo weynida u saaxiibka ah. Marka Allah wuxuu yidhi: kullu shayin, shay dhammaantii, haalikun, waa mid halaagsamaya oo baaba'aya, ilaa wajha, alle wejigiisa mooyaane tabaaraka wa tacaala. Macnaha alle mooyaane axad kale baaqi noqon maayo. Lahu ay lilaah, alla ayuunbuu u sugnaaday alxukmu, xukumka iyo kala saaridda dadka la kala saarayo allunbuu u sugnaado, xukumka Rabbi unbaa lagu kala baxaya. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa uunbaana turjacuun, laydiin celinayaa oo dadku dhammaantood ay u noqonayaan. Suurat Lcankabuut. Suurat Lcankabuut waa makiya, aayaadkeeduna waa 69 aayadood, xuruufteeduna waa 4195 xaraf, kelimaadkeeduna waa 780 kelmadood. Maqaasida ugu muhiimsan ee suuraddu ay culayska ama tarkiiska saaraysa waxaa ka mid ah turakisu calaa qadiyati athabaati walsabri xaala alibtilaa'i walfitan wa caaqibatahu. Waxay tarkiisinaysaa suuraddu oo culayska u badan ay saaraysaa arrinka ah in la sugnaado, la sabro xaaladda lays imtixaamee fitanku ay farabataan, iyo cidhib wanaagga u dambeeya dadka ku sugnaada xaqa ee ku sabra. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa xuruufta wuxuu uga jeeda garanaya. Axasiba annaasu, dadku ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in lagaga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, aamanaa, waa rumaynay, Walxaal hum iyagu laa yuftanuun, aan la imtixaamayn. Ma waxay moodayaan aayaruun in lagaga tegayo inay afka ka yidhaahdaan waanu rumaynay, iyadoon waxay sheegteen iyo iimaanka aan lagu imtixaamin si loo kala saaro ka runta sheegaya ka beenaalaha ah? Allah wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya dee hortood dadkii jirayba in lasoo imtixaamay, sunnadaana dadku ay wada mari doonaan: Walaqad fatannaa, wallaahi laqad fatannaa, waanu imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyba. Falayaclamanna, walle waa ogaan doonaa oo waa ogaan doonaa Allaahu alleh aladiina kuwa sadaquu ka run sheegay iimaankay sheeganayaan. Walayaclamanna, waxaanu ogaan doonaa oo alla ogaan doonaa alkaadibiina kuwa ka been sheegaya iimaankay afka ka sheeganaya. Marka cilmiganna waa cilmu duhuuri waalmushaahada. Ilaahay cilmi ka qarsoonaa oo usoo cusboonaaday ma jiro oo horeba Rabbi waa u ogaa, laakiin muraadku waxa weeyi wuxuu Ilaahay hore u ogaa inuu dhici doono ayuu waaqicana ka muujinayaa oo dhacaya. Oo macnaha cilmiga Rabbi ayaa marna wuxuu ugu tacalluqayaa waxani inuu dhici doono, marna cilmiga Rabbi wuxuu ugu tacalluqayaa inuu ficil ahaanba u dhacay. Cilmiga abaalmarinta iyo cuquubadu ka dhalataana waa kaa marka ficil ahaan shaygu u dhaco. Oo Ilaahay cadligiisa iyo cadaaladdiisa waxaa ka mid ah addoommadiisa kuma cadaabo ama cuquubada kuma mariyo cilmiga saabiqee hore wuu sii ogaa, oo ruuxa laguma cadaabo isagoon camalba samayn. Ilaahay baa ogaa kollayba inuu dembaabi doone, hadda hala ciqaabo. Ilaahay sidaa ma yeelo, laakiin alla wuxuu ku cadaabaa ama ku janneeyaa wixii uu hore u sii ogaa Rabbi markuu ficil ahaan addoonka uga dhaco, ee ama daacadii uu sameeyey ayuu janno mutaystaa, ama dembigii iyo dulmigii uu gala ayuu cuquubo mutaystaa. Marka cilmigani waa cilmiga cilmu duhuuri yani walmushaahada, oo macnaha ficil ahaan baa Alle u muujinayaa waxani inuu dhacay, horena inuu dhici doono Ilaahay waa usii ogaa, waana kii abaalmarinta iyo cuquubadu ay ka dhalanaysay. Falayaclamanna, walle waa ogaan doonaa oo waa ogaan doonaa Allaahu alleh, macnaha waa muujin doonaa oo bannaanku usoo bixin doonaa aladiina kuwa sadaquu ka run sheegay iimaankooda. Walayaclamanna, waana ogaan doonaa Rabbi alkaadibiin kuwa ka been sheegaya iimaankay ku andacoonayaan. Allah waxau idhi: am xasiba, oo ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanaha kuwa samaynaya, ma waxay moodeen an yasbiquunaa inay naga fakan karaan oo cadaabkayaga ka carari karaan? Saa'a, alla ilaahay waxa xumaaday maa yaxkumuun waxay xukumayaan, ay saa'a xukmuhum xukumkooday xukumayaan baa xumaaday. Man axadka kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya amase ka baqanaya, oo rajadu bimacna alkhawfi waatamac labadaba way noqotaa, ka quudaraynaya ee damcaya ee rajaynaya amase ka cabsoonaya ee ka baqanaya. Man axadka kaana ahaaday huwa manku yarjuu mid rajaynaya amase kaba baqanaya liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa dambe, in inta lasoo bixiyo uu Rabbi la kulmi doono, kulankaa ruuxa rajaynaya ama ka baqanaya, hee, falyastacidda lahu, ha u diyaar garoobo oo ha u camal falo. Waa jawaabu shardiga. Waayo fa ina ajala Allaahi, ay fa ina ajala liqaa'i illaah, waayo alle la kulankiisa Rabbi muddada uu u asteeyey ee uu u qoondeeyey la aatin, muddadaa iyo wakhtigaasi waa mid imanaya oo aan baaqanayn. Wa huwa Rabbina alsamiicu, waa Allaha maqalka badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Maxaynu usoo qadaray falyastacidda lahu? Waa sida Jalaaleynkuba uu soo qadaraye. Waayo fa ina ajalallaahi jawaab uma noqon karta shardiga, haddii kale macno faasidaa ka dhalanaya. Oo haddii la yidhaahdo man kaana yarjuu liqaa'a Allaahi, Ilaahay liqihiisa ruuxii rajaynayey, fa ina ajalallaahi la aati, dee ajasha Ilaahay yacni wakhtiga Rabbi u asteeyey kulankiisu waa iman doonaa. Macnuhu waxaa la moodi lahaa qofka liqaha Rabbi rajaynaya unbuu imanayaa. Dee muraadkuna sidaa ma ah, ama raje ama ha rajayn, kollayba fa ina ajalallaahi la aatin oo baaqan maayo. Markaa dee fa ina ajalallaahi jawaab shardiga uma noqon karto, waayo iskuma xidhna rajada iyo ityaanka muddada Rabbi uu qabtay. Oo ama raje ama ha rajayne, kollayba waa kii yimaada muddada Ilaahay uu qabtay la kulankiisa.
Markaa kol haddaanu jawaab u suuban karin fa ina ajalallaahi, waxaad soo qadartaa jawaab munaasab ku ah shardiga, fa ina ajalallaahina lagu cileeyay jawaabka muqadarka ah. Oo kolkaa macnihii wuxuu noqonayaa fa ina ajalallaahi waxay sabab u tahay jawaabka maxduufkee lasoo qadarayo. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa man axadka kaan ahaaday huwa isagu yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa ruuxa ahaaday mid rajaynaya, hee falyastacidda lahu, dee ha u diyaargaroobo, ilaan liqaha Rabbi camal iyo cibaaduu u baahan yahay. Waayo muxuu ugu diyaargaroobayaa? Waayo fa ina ajala Allaahi, ay fa ina ajala liqaa'i illaah, waayo la kulanka Rabbi muddada Ilaahay u qoondeeyey la aatin, kaasi waa mid imanaya oo aan baaqanay. Wa huwa Rabbina assamiicu, waa Allaha maqalka badan, alcaliimi oo ogaalka badan. Waman axadka jaahada jihaada ee naftiisa iyo shaydaanka iyo hawada la jihaada ee diintiiyo taacada ku dadaala, oo jihaadkani waa jihaadkii taacada iyo jihaadu nafsi waalhawa waashaytaan. Waayo dee aayaddu waa maki oo weli lamaba faral yeelin kolkay soo degtay jihaadu sayfi wasinaan, jihaadkii gacanta. Jihaadkuna waa laba oo midna waa ka taacad iyo diinta lagu dadaalaye nafta lala jihaadiyo shaydaanka, midna waa ka gaalada iyo cadowga lala dagaalamayo dee layska dhicinayo. Kani markaa waa jihaadkii nafta, waa kii Alla yidhi oo kale wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Iyadoo aayaddu maki ah ayaa la yidhi qur-aanka kula jihaad jihaad weyn, macnaha gaadhsiintiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa kula dadaal inaad gaadhsiiso, waayo waa nooc min aljihaad, dacwad iyo khayrka in dadka loogu baaqo. Kanna waa kii. Marka waman axadka jaahada jihaada, macnaha taacada iyo diintiisa ku dadaala, nafta iyo shaydaankana la jihaada iska celiya, fa inamaa yujaahidu, kaasi wuxuu u jihaadayaa unama taacada iyo diinta ugu dadaalayaa linafsihi ay linafci nafsih, naftiisa waxtarkeeda unbuu taacada iyo diinta ugu dadaalayaa. Waayo in Allaha Ilaahay lahaniyun, waa mid ka deeqtoomay oo ka maarmay cani ilcaalamiina, uunka iyo makhluuqaadka oo dhan Rabbi waa ka maarmo, uma baahna. Kol haddaanu Ilaahay kuu baahnayn oon taacadaaduna waxba u tarayn, dembigaaguna waxba yeelayn, naftaadaad u dadaalaysaa ee dee Ilaahay waxba ugu tari maysid, waayo in Allaha lahaniyun cani ilcaalamiina. Suuraddan Suuratulcankabuut bilowgeeda Rabbi wuxuu ku tilmaamay dadka aayaruun inay aamanaa yidhaahdaan inaan lagaga tegayna la imtixaamayo. Arrintaasina waa sunnatun kowniyatun rabbaaniya, waa dariiqo ilaahiyahoo Ilaahay uu qadaray oo marnaba aan baaqanayn oo addoommadiisa kuwii horiyo kuwii dambeba uu mariyey Rabbi. Waa sunnatun rabbaaniya madaa calayha asaabiquuna wa yasiiru calayha allaaxiquun. Waa dariiqo soo jireenoon doorsoomayno, kuwii horena ay ku socdeen oo ay ku sabreen, mu'miniinta dambena ay mari doonaan oo marnaba aanay ka baaqsanayn. Taasi markaa waxay inooga baahan tahay ruuxa muuminkii inuu ogaado in naftiisa lagu imtixaamayo, oo ubadkiisa iyo ooridiisa lagu imtixaamayo, oo diintiisa iyo iimaankiisa lagu imtixaamayo. Imtixaanka ugu daranna waa ka xagga diinta lagugu imtixaamo, bal inaad ku sugnaato iyo inaad raadkaaga dib u qaado. Ka muhiimka ah inaad had iyo jeer ku baraarugsanaatana waa kaa, adoo Ilaahay ka baryaya inaan diintaada lagugu imtixaamin oon lagugu fidnayn oo masaa'ib iyo dhibaata aanay kugu dhicin, oo mar walba ay tahay Ilaahay inaad weydiisato alcaafiya, inuu diinta kuu badbaadiyo. Haddana dee haddii lagu imtixaamo waa inaad sabirto ood sugnaato oona diinta ka siiban. Ilaahay baa tilmaamay aayad kale inaan aayarun laysaga tegayn dee badbaado iyo barwaaqo iyo badqabo. Ilaahay waxau yihi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay waxau yihi subxaanah: ma waxaad u malayseen inaad aayaruun jannada gelaysaan iyadoo aanay idiin iman oonay idinku dhicin kuwii idinka horreeyey wixii soo maray ee masaa'ib iyo mixan ee cudur iyo caydhnimo ee nooc walba lahaa? Ma iyadoo taasi aanay idinku dhicin ayaa moodaysaan aayar jannada inay iska gelaysaan? Wax suuroobaya ma aha. Masadhum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu, Dhibaatooyin iyo culays, cudur iyo caydhnimoba leh ayaa taabtay oo ku dhacay. Waa la gilgilay oo macnaha masaa'ib iyo mixan culus baa la mariyey, ilaa rasuulkiiyo intii rumaysay ay yidhaahdeen: "Ilaahuw, gargaarkaagii waa goorma?" Markaasaa Ilaahay u jawaabo uu yidhi: "Gargaarkaygii waa idiin dhow yaho, idinkama dheera." Waxay culimmadu yidhaahdeen goorta rasuul uu yidhi "Mataa nasrullah", waa mar mixnad iyo musiibadu ay gaadhay meel culus oo aada u sarraysa. Waayo ambiyada Rabbi waa kuwa dadka ugu sabirka badan mixnada iyo musiibada. Oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waa garanaysaan, 18 sannadood ayaanu dhinaciisa kor uga qaadin oo firaashka iyo dhulka u laasimay, lagu imtixaamay caafimaadkiisii iyo jidhkiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisiiba. Marka ambiyadu waa kuwa dadka ugu sabirka badan. Marka uu rasuul yidhaahdo "Mataa nasrullah", waa goor culaysku meel adag u gaadhay. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Guushii waa idin dhowda oo idinkama dheera." Ninba ninkuu ka wanaag iyo iimaan badan yahayna waa ka imtixaan badan yahay. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waxa uu yidhi: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma asaalixuun, uma alamhalu faalamhal." Dadka waxa ugu imtixaan adag ambiyada iyo rususha uu Rabbi soo diray, dabadeed dadka wanaagsan ee awliyada ah, kadib ninba ninkuu ka wanaagsan yahi uu ka mixna iyo musiibo badan yahi. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa sida loo kala iimaan badan yahay ayaa loo kala mixan iyo masaa'ib badan yahay. Walidaalik hadalkii xikmadda ahaayeynu hore u soo tilmaanay, shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Xadaa'iq Rawxi Warayxaan uu ku soo naqliyey muxuu ahaa? Albalaau lilwalaa'i kallahabi lidahabi. Yacnii musiibada iyo balaayadu walaaga xidhiidhinta iyo welinimada iyo maxabada Rabbi addoonka helaya, walaaga iyo welinimadaa waxay musiibada ruuxa la marinayaa u tahay kallahabi lidahabi, sida ololku uu dahabka u yahay. Macnaha dahabku waxaa dhulka laga soo saarayaa isagoo qashinkii iyo wasakhdii iyo ciiddii wax walba leh, sidaa laguma qaato, laguma iibiyo. Olol iyo dab holcayaa la dhex geliyaa si uu u kala miirmuu u kala yacni waxa weeyaan baxo, oo dabku wuxuu ka daadinayaa wasakh iyo waxa weeyaan daxal iyo ciid iyo wixii dushiisa saaraa, waxaa ka maydhaya ololka dabka. Dabeed waxaa ka soo dhex baxaya ololkii dabkee la geliyey dahab saafi oo dhalaalaya oo wirwidhaya oo dee waxa weeyaan laysku qurxinayaa ka soo dhex baxaya. Marka ololkii maxaa ka soo dhex baxay? Dahab saafi ah. Mu'minka weligiina wuxuu ka soo dhex baxayaa musiibada iyo mixnada. Walidaalika waata la yidhi waxa weeyaan asdaquhum walaa'an ashadduhum balaa'an. Ka ugu welisanee wilaayadiisa iyo maxabadii Rabbi uu qabaa ay ugu run badan tahay waa ka ugu imtixaan iyo musiibo badan. Idan wilaayada Rabbi dee mixan iyo masaa'ib baa ka sokeeya, sabir iyo sugnaansho u baahan in lagu sugnaado oo la sabro. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo Sheikhu Lalbani fii silsilati alaxaadiidi saxiixa uu ku soo wariyey waxa uu ku yidhi: ina albalaaya asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa muntahaah. Balaayooyinkiiyo masaa'ibku waxay uga soo degdeg badan yihiin qofka aniga i jecel haddaan Nebi Moxamed ahay sala allahu calayhi wasalam, daadku siduu ugu degdego halka godanee uu ku dareerayo uu ku dhammaanayo. Daadka qulqulaya soo maad arag meesha uu ku socdo siduu ugu degdegayo si ka badan ayaa mixanku ugu soo degdegaan buu yidhi xabiibka aniga i jecel Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dee axbaabta nebiga iyo awliyada Ilaahay waa dadka kuugu yacni mixanka iyo masaa'ibka badan. Tusaalena waxaa kaaga filan waxay adduunkan ku soo mareen ambiyadii iyo awliyadii. Ma raaxay ku soo mareen iyo madax salaax iyo kaarbad casoo loo dhigo? Masaa'ib iyo mixan bay ku soo mareen oy maqaam sare ku gaadheen. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam makuu meel ugu jeclaa hadhcad baa bannaanka la berebixiyo laga saaray. Hadhcad buu beradiisii ka soo baxay iyadoo baahi ay soo bixisay. Abuubakar iyo Cumar oo kuwii ummadda ugu mudnaana wuxuu la kulmay iyagoo iyagana beradoodii baahi ay ka soo bixisay iyo gaajo.
Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dee imtixaanka iyo musiibadu waa mid la socda mu'miniinta iyo awliyada Alla u doortay oo had iyo jeer la saaxiiba oo aan ka maqnayn. Marka qofka muuminka ah waa inuu mixanka iyo masaa'ibka diinta iyo iimaanka lagu imtixaamayo waa inuu ku sabro oo uu ku sugnaado. Alxaqu mumtaxanu wamansuurun falaa tacjab fahadihi sunnatu araxmaani. Waa kii Ibnulqayim nuuniyada ku lahaa, xaqa waa laysku imtixaamaya waana loo hiilinayaa gunta iyo gebagabada dambe, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Tanna waa dariiqada Ilaaha raxmaankii hore u jideeye, waxba ha la yaabin oo ha qariibsanin. Markaa dee ruuxa muuminka ah waxaa loo baahan yahay sabirka inuu ogaado, oo haddii diinta iyo iimaanka lagu imtixaamo diintiisa inuu gowsdambeedka dhigo oo bannaan cidlaa aanu kaga dhaqaaqin. Maantana maalin yacni waqtiyadii hore maantaynu uga baahi badannahay sabirka diinta aynu ku sabranno, waayo waxaynu maraynaa imtixaankii ugu daraa. Yacni wakti mar kastoo aakhiru zamaan la gaadho shalay baa ka fiicnayd unbaad odhanaysaa, waxaad tamaniyaysaa tii hore oo waxaad ka calaacalaysaa ta maalintaa taagan. Xadiidkii Anas baabay ku cadday inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa yaati zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Markii Xajaaj binu Yuusuf Anas ay uga cawdeen ayuu yidhi, Nebi Maxamed baan ka maqlay isagoo leh, wallee wakhti ma yimaado ilaa ka ka dambeeyuunbaa ka sii daran, sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka maanta aynu joogno aakhiru zamaan, maxaad u malaynaysaa fitnada iyo mixanka iimaanka iyo diinta kaaga dhacaya? Waxaynu u baahannahay weliba maanta fitanka faraha badan ee taaganaynu ognahay ee dad fara badani diintoodii ay fudaydsanayaan ee laga yaabo si sahlan inay ugu hadlaan hadalla ay diintaba kaga baxaan ay suuragal tahay in gowsdambeedka diinta la dhigo oo lagu sabro, afkaaga iyo adinkaagana aada ilaashato oo diintaada aad u adkaysato ayuha almuslim. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah annahyu can icaanati ahli adalaal, diidista laynoo diiday in la kaalmeeyo dadka baadiyoobee lumay, inaan baadida iyo dembiga lagu kaalmayn oo looga diga ama loo diido. Alamru bitamasuki bitawxiid illahi waalbucdi can ishirki bih. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in layna amray in la cuskadoo lagu dhego tawxiidu rabbi alcaalamiin, shirkiga ina laga fogaado oo aan loo dhowaan. Ibtilaau lmu'miniina wakhtibaaruhum sunnatun ilaahiya, mu'miniinta in la imtixaamo oo la fidneeyaa waa sunno ilaahiya oo rabbaani oo Ilaahay hore u jideeye uu qadaray oon marnaba baaqanayn. Ghina Allaahi can taacati cabiidih. Waxaa fawaa'idka ka mid ah Alle inuu ka deeqtoomay oo uu ka maarmuunu u baahnayn daacad iyo wanaagga addoommadiisu ay samaynayaan, iyagaa u baahan ee Rabbi uma baahna. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyanahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Allah wuxuu yidhi, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat camallada wanaagsanna sameeyey, lanukafiranna walle waanu ka tirtiri oo waanu ka tirtiri canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanahooda waa ka tirtiraynaa, walanajziyannahum waxaananu ku abaalmarinaynaa axsana aladii ay biaxsani aladii. Axsan waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, ba'da laga jaray. Marka walanajziyannahum walle waxaanu ku abaalmarin oonu ku abaalmarin axsana aladii biaxsani aladii kii ka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Halkan oo kale Jalaaleynku wuxuu ku macneeyaa axsanka afcalu tafdiil maahee bixasani aladii kaanuu yacmaluun, kay samaynayeen kiisii wanaagsanaa si uu axsankuna u soo galo. Oo wuxuu ka ixtiraasayaa haddii axsan afcalu tafdiil laga macneeyo xasankiibaa ka baxaya oo sunantii iyo manduubaadkii ah. Laakiin sidaasi sax maahee, waxa ka awleysan ee taa uu tilmaamay Jalaaleynku axsanka afcalu tafdiilkiisa in loo daayo, oo axsanka waxa soo gelaya waajibaadkii iyo manduubaadkiiba axsankay soo gelayaan kii ugu wanaagsanaa. Waxa weeyaan xasankiina waa mubaaxa oo lidaatihi thawaab iyo ciqaab midna uguma tacalluqo, Ilaa niya inay raacdo mooye. Waxa ka soo hor jeedaana waa qabiixii oo wixii la diiday la nahiyey manhiga ahana waa qabiix. Marka aqsaamtii waxay noqonaysaa qabiix iyo xasan iyo axsan. Axsan waa ma'muuraadkii waajib iyo manduubaadkii ay soo gelayaan. Qabiix waa manhiyaadkii oo xaaraan iyo keyrkeed iyo makruuhaadkiiba ay soo gelayaan. Xasankiina wuxuu noqonaya wixii iska mubaaxaadka ahaa. Marka axsan sidiisa in loo daayo, sida Imaamu Shinqiidiba uu xoojinayo, ayaa xoog badan. Walanajziyannahum, walle waxaanu ku abaalmarin doonaa axsana aladii, ay biaxsani aladii, kii ka ugu wanaagsan kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya, oo waajibaad iyo sunanba wixii wanaagsanaayee axsankay samaynayeen waa ku abaalmarinaynaa aakhira, ayaa Alla yidhi subxaanah, kolkaanu dembiyadoodana ka dhaafno, oo waa takhliyatun uma taxliya. Kolka laga maydho macaasida ayaa jannadiiyo wanaaggeedana lagu qurxinayaa. Allah wuxuu yidhi: wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay alinsaana, kii insaankaa, biwaalidayhi, ay biixsaani waalidayh, labadiisa waalid inuu u samafalo xusnan samafalid, oo xusniga in looga jeedo bimacnaa ixsaanan, masdarkii axsanada in loo jeedo xusnan ay ixsaanan. Marka insaankii waxaan u dardaaranay inuu labadiisa waalid u samafalo samafalid. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika, inaad ila wadaajiso, bi aniga maa shay laysa aanu kuugu sugnaanin laka adiga bihi shayga cilmun, wax cilmiyo ogaali. Waa muwaafaqatan lilwaaqic, yacni sida waaqicuunbaa la caddaynayaaye, waxa weeyaan mafhuumulmukhaalafa ma leh, waayo shirki cilmi loo leeyahay maba jira aslan. Shirki oo dhan waa laysa laka bihi cilmun, oo waa isku wada mid, sida wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Shirki Ilaahay xujo kusoo dejiye ma jire, waa un libayaani alwaaqic ama waa sifa kaashifa. Waxaa lasii caddaynayaa uun inaan shirki marnaba xujo iyo cilmi midna aanu ku salaysnayn oo uu been iyo baatil yahay. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika, inaad ila wadaajiso, bi aniga maa shay laysa aanu kuugu ahaanin laka adiga bihi shayga cilmun, wax ogaali aanu kuugu sugnaan. Waa shirki oo dhan nooca uu yahay kaa hadday kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, labadoodii ha adeecinoo ha ka yeelin, waayo makhluuq wax macsiyo ah lagama yeelo ee taaco iyo wanaag unbaa makhluuqa lagu raacaa. Oo Ilaahay baa xaqiisu ugu wen yahay, waxa ku xigana waa labada waalid. Oo Ilaahay waa ka yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu amray dadka uu kula dardaarmay in waxa weeyaan aanidaan caabudin isaga mooye axad kaloo cibaadada u badhax tirtaan, labada waalidna inaa u samafashaan samafal ayaa Alla uu amray oo addoommadiisa uu waxa weeyaan kula dardaarmay. Marka xaqa ugu weynee addoon laga rabaa waa xaqullah wa xaqu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Xaqa Alle iyo rasuulka waxa ku xigaana waa xaqulwaalideyn, waa labada waalid xaqoodii. Oo labada waalid xataa hadday gaalo yihiin la caasiyi maaye, waa loo samafalayaa. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, xataa hadday gaalo yihiin, laakiin macsiyo iyo dembi uun baan laga yeelin. Falaa tutichumaa. Marka labada waalid iyagoo daaco iyo samafal kugu leh laga yeeli maayo gaalnimo iyo wixii dembi ah, waayo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaaha khaaliqa macsiyadiisa qof makhluuqa lagama yeelo. Waxaa la mida madaxda aynu had iyo jeer nidhaahno waa in madaxda la adeeco. Waxaa lagu adeecayaa wanaagga. Inama ataacatu fi lmacruuf, daacada iyo adeeciddu waa wixii wanaagsan, laakiin hadday munkar iyo xumaan dadka amraan, falaa samca walaa taaca, maqal iyo adeecid midna ma jirto, waayo amarkooda amar baa ka horreeyey amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka. Waxa uun lagu adeecayaa waxay Ilaah iyo rasuulkiisa ku adeecayaan, waxayse Alle iyo rasuulkiisa ku khilaafaan dheg jalaq loo siin maayo, laguna dhaqmi maayo. Falaa tutichumaa, ha addeecin baa Alla uu yidhi labadaa waalid oo shirkiga iyo gaalnimada ha ka yeelin. Ilaya, xaggaygu ahaaday baa Alla uu yidhi, marjicukum, noqodkiinna oo xaggaygaa usoo noqonaysaa. Fa unabi'ukum, dabeed waxaan idinka warramayaa, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha waa idinku abaalmarinayaa nin walba wixii uu sameeyey uu xaqa u lahaa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye oo camiluu saalixaat, camaladan wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, Wallee waxaanu gelin doonaa oonu gelin doonaa baa Rabbi uu yidhi fi saalixiina, ay fii jumlati asaalixiin, dadka wan wanaagsan dhexdooda ayaanu gelin doonaa oo iyagay ka mid noqon doonaan oo meel lagala soo bixin doonaa. Waman yutic illaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa waalmar'u maca man axabba, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi wa min annaas, dadkii waxa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, kuwaasoo yaquulu odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi alle ayaanu rumaynay ayay afka ka odhanayaan. Waa nooc munaafiqiinta ka mid ah oo kolka la imtixaamana diinta dhaqankeeda ka dhaqaaqayoon agteeda maray. Markaa dadkii waxaa ka mid ah qaar odhanaya waa rumaynay, fa idaa uudiya, marka la dhibo ee fillaahi, Ilaahay dartii iyo diintiisa kolka loo dhibo, ilan waa la is imtixaamayaaye, jacala waxa uu ka yeelayaa kaasi fitnata annaas, dadka imtixaankoodii iyo dhibkoodii buu ka dhigayaa ka cadaab illaah, sidii Ilaahay cadaabkiisii oo kale. Fi lkhawfi minhu fa yutiicuhu, yacnii inay dadku dhibaateeyaan af iyo adinba ayaa wuxuu ka dhigayaa sidii cadaab Ilaahay. Markaasaa intuu yeelo waxay ka doonayeen uu ka aqbalo ayuu iyaga ka cabsoonayaa oo nooc munaafaqada uu samaynayaa. Marka fa idaa uudiya, marka la dhibaateeyo fillaahi ay fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii kolka loo dhibo, ayaa jacala waxa uu ka yeelayaa kaasi fitnata annaasi, dadka fidnadoodii iyo dhibaatadoodii xagga dadka kaga timid buu ka yeelayaa ka cadaabillaahi, sidii cadaabkii Ilaahay oo kale. Oo macnaha sida qofka cadaabka Alle ka cabsoonaya Alle u adeeco oo kale ayaa kana cabsida uu dadka dhibkooda ka cabsanayo darteed u adeecaya, iyagoo dembi iyo dulmi waxay farayaan ay tahay oo wanaag iyo khayr aanay ahayn, yacni wanaag iyo khayr iyadoo aanay ahayn waxay farayaane xumaan ay tahay ayuu haddana yeelayaa cabsi uu ka cabsoonayo dhibkooda darteed. Allaahuma laa tabtaliyana waida btalaytanaa fasabirna. Ilaah waa nagu imtixaamin diinta, haddaadna imtixaantana Ilahu nagu sabirsii. Walain jaaa nasrun min rabbik, walain jaaa haddii uu yimaado nasrun gargaar hadduu yimaado oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, oo mu'miniintii hadday guulaystaan oo qaniime iyo wax lamida ay soo qaataanna, layaquulunna waxay odhanayaan kuwaasi innaa nagu kunnaa waxaanu ahayn macakum, idinka la jirkiinaanu ahayno waa idinla soconee, dee wax naga siiya. Awalaysa allaahu, oo Ilaahay miyaanu ahaan, wuu yahaye, biaclama mid og bimaa fii suduuri alcaalamiina, uunka iyo khalqiga laabahooda dhexdooda waxa ku sugan Ilaahay mid og miyaanu ahayn? Maya, waa og yahay. Macnaha Ilaahay wuxuu og yahay waxa laabta dadka ku sugan min aliimaani waannifaaq, ee ama iimaan dhaba ama munaafaqnimo aan dhab ahayn, oo aanu iimaanku macnaha ka dhab ahayn. Walayaclamanna, walle wuu ogaan doonaa, waa ogaan doonaa Allaahu Alleh, oo macnaha waa kala muujin doonaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Walayaclamanna waanu ogaan doonaa walle Rabbi oo waa ogaan doonaa almunaafiqiina kuwa munaafiqiintaee gaalnimada u badheedhay. Yacni dadkii baa la tilmaamayaa inay ka mid yihiin kuwa munaafiqiina oo marka la nabad qabo ku odhanaya mu'miniin baan nahay aamanaa, dhibaatada ugu horraysaa kolkay dhacdana ka dhaqaaqaya diinta dhaqankeeda, iyaga oo dhibka dadka iska dhowraya oo ka baqanayana waxa weeyaan dhibaatadii dadka cadaab Ilaahay oo kale ka dhiganaya. Marka kuwa noocaasi waa kuwa munaafiqiinta, iyagoo sidaasa oo kolka dhibaato yari dhacdo diinta ka dhaqaaqaya ayaa haddana muslimiintu hadday guulaystaan halkoodii bay ka miisayaan oo intay soo noqdaan bay odhanayaan mu'miniinay idinkaanu idinla mid ahayna qaybtayadana siiya. Markaa Rabbi waxa uu yidhi Ilaahay miyaanu ogeyn waxa dadka laabtooda ku jira? Mee waa ogy, waa og yahayoo kay munaafaqnimadu ku jirto iyo ka iimaanku dhabta ka yahay Ilaahay waa kala og yahay, waanu kala muujin doonaa. Markay kala muuqdaan ee la kala soocmana laysku jiri maayee, dee nin walba waxa uu mudan yahay Ayuu Rabbi ku abaalmarinayaa. Waxay la mid tahay aayaddii kale ayna soo martay fii suurati Alxaj. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadkii waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay ku caabudaya dacal ama cidhif, koonay ka caabudayaan Ilaahay. Waa lugna baqa ugu joogo, lugna diriir ugu joogo, kolba waxay arkaan bay ku dhaqmayaan, ama way ka dhaqaaqayaan ama way ku dhaqmayaan. Marka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay cidhif ama dacal ama darafuun ka caabudaya, si dhammaystiran uguma dhaqmayaan. Fa in asaabahu khayrun itma'ana bih, khayr hadduu haleelo, yacni wanaagu helo, waa ku xasilaya, waa iska muuminoo uu iimaan qabaa inta la ladan yahay, la wanaagsan yahay. Wa in asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi, hadday fitna haleesho dhibaata ku dhacdana wejigiisa korkiisuu ku guddoomaya, ka noqonaya, macnaha raadkiisuu dib u qaadaya. Khasira adunyaa waalaakhira, kaasi if iyo aakhiraba waa khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, khasaaraha cad een shakiga lahayna waa kaa. Waxaa hubaala ninka diintiisii seegay een ku sugnaan, Alla Ilahay kaasaa khasaaray. Maantana waa aakhiru zamaan iyo wakhti fitne eh, war diintaada ku tuntuunsoo ku toosnow, ku dheg diintaada oo gowsdambeedka dhig oo si sahlan ha uga siibanin. Marxalad kastoo ku soo marta diintaada cusko oo ku dheg, iyadaa raasamaal kuu ah. Haddii kale wax kastoo aad hesho oo aan waxa weeyaan kol hadday diini ku seegtay, adduun oo dhan haddii lagu soo ururiyo halkuu ku geyn? Aakhiruun baa kaa dambaysa, aakhirana cadaab baa kaaga horreeya. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu rumeeyey ittabicuu soo raaca sabiilanaa waddadayada soo raaca, walnaxmil aanu qaadnee markaa khataayaakum gafafkiinna aanu qaadno oonu idinka xambaarnee. Jalaaludiin Almaxalli halkan wuxuu odhanayaa waa amrun bimacna alkhabar, walnaxmil laamul amar baa la geliye, waa amar lafdigu, laakiin xagga macnaha waa ka khabari oo ay wanaxmilu khataayaahum bay la mid tahay. Macnaha gafafkiinna annakaa xambaariye na soo raaca bay ku yidhaahdeen mu'miniintii gaaladu. Wamaa hum manay ahaanin gaaladu bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum gafafkooda xaggooda kuwa ka xambaaraya min shayin ay shay a waxba shaynaba gafafkay galeen kuwa ka xambaarayana may ahaanin kuwan gaaladu. Waayo innahum iyagu lakaadibuun, waa kuwa ku been sheegaya dembi baanu idinka xambaari, way ku been sheegayaane runtood ma aha. Ilaahay waxau yidhi walayaxmilunna, wallee waxay xambaaran oy xambaaran oy dhabarkooda ku qaadi ahqaalahum dembiyadoodii cusleeye, culaysyadoodii dembiyadooda ahaa ayay wallee xambaaran oy dhabarkooda ku qaadan. Wa ahqaalan iyo culaysyo kale ama dembiyo kale ayay xambaaran oo maca ahqaalihim culaysyadooda dembiyadooda ula socda. Waxay xambaarani dembiyadii ay galeen iyo dembiyo kale oo dembiyadooda ula socda, oo dembiyaday galeen la garay ee kuwa ula socdaa waa maxay? Waa hallayntay dadka hallaynayeen dembigay ku mutaysteen. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa sa'a maa yaziruun. Ilaahay baa aayaddaa kale ku tilmaamay inay xambaari doonaan dembiyadoodii ay sameeyeen oo dhammaystiran iyo kuway cilmi la'aanta ku hallaynayeen dembiyadoodii bay dhabarka u ridan ee iyagu ay sababta ugu noqdeen dembiga ay galeen, iyadoon dembiyadoodii hore waxba laga nuqsaaminay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi waxaa xumaaday Alla ilahee dembiyada iyo xumaantay xambaaranayaan. Walayaxmilunna, wallee waxay xambaaran doonaan oy qaadan doonaan ahqaalahum culaysyadoodii oo dembiyadoodii looga jeedo, wa ahqaalan iyo culaysyo maca ahqaalihim culaysyadoodii ula socda. Walayus'alunna, wallee waxaana la weydiin doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame camaa wixii kaanuu ahaan yaftaruuna kuwa been abuurta oo beentay sheegayeen dembi baanu idinka xambaari, waa la su'aali oo lagaga tegi maayo. Labada aayadood ee isku xiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa horta nimanka gaaladii waxay ku dadaalayaan mu'miniinta si kastoy karaan inay diinta uga duwaan, laakiin marna waxay doonayaan inay diinta kaga duwaan waxa weeyaan dee bilwaciid watakhwiif, Cabsigelin iyo hanjabaad ayay mararka qaarkood doonayaan diinta inay kaga duwaan. Mararka qaarkoodna waxay doonayaan inay diinta kaga duwaan ballanqaad iyo waxa weeyaan lugooyo iyo ballanqaad beena, oo waxay leeyihiin soo raaca waddadayada, dembigiinna annakaa idinka xambaariye. Waa ballanqaad beena oo ay doonayaan diinta inay kaga duwaan. Marka waa bilwacdi walwaciid, marna good iyo hanjabaad, marna ballanqaad iyo lugooyo beena. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi laa yunqasu min ujuurihim shay, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdi laa yunqasu min awsaarihim shay. Ninka islaamka dhexdiisa ku jideeye dadka u horseeda wanaag iyo khayr, waxa uu helayaa wanaaggaa uu sameeyey ajarkii uu ku mutaystay iyo cid alla cidda kaga dayata dhammaantood abaalkay helayaan mid lamida kuwa abaalkooda iyadoon waxba laga dhimayn oo loo dhammaystirayo. Ninka dadka u jideeye u horseeda habow iyo xumaanna, waxaa dushiisa ahaaday xumaantaa uu sameeyey dembigii ka dhashay ayuu xambaaranayaa, iyo cid alla cidda kaga dayatee uu sabab ugu noqday dembigoodii mid lamida kuwaa dembigoodii iyadoon waxba laga dhimayn oo loo dhammaystirayo. Markaa ruuxu wuxuu hoggaankiiyo hormoodka ku ahaa abaalkiisa waa helayaa, oo dee abaalkii ama waa bilmubaashara ama waa bitasabub. Wuxuu isagu la mubaasharooday ficil ahaan u sameeyey, dee cuquubadeeda iyo abaalmarinteeda waa la marinayaa. Wixii isagu yaanu samayn bee u sababay ee dadka uu horseedayna, dee xumaanteeda iyo ajarka, yacni cuquubadeeda iyo cadaabkeeda waa la marinayaa, oo waxa weeyaan ka badbaadi maayo. Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waa diray Nuuxa, nebi Nuux, ilaa qowmih, qoomkiisa xaggoodii baanu u diray. Falabitha, dabeed wuxuu ku nagaaday, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sannadood ayuu dhexdooda ku nagaaday, ilaa 50, 50 mooyaane, caaman oo sannadood. Markaa tamyiizulcadadka waa la kala duwo, midna sana laga dhigay, midna caaman. Waxaana la yidhaha barwaaqadana caam baa lagu idlaaqaa sanadka barwaaqada ah, abaaraha iyo jadbigana sana ayaa lagu idlaaqaa. Laakiin labada min baabi tanwiic ayaa labadii lafdi loo kala duway, macnaha guud iyagoo isaga mida, walow sifadoodu ha kala socnaatabe. Wallaahi laqad arsalnaa, waa diray Nuuxa, nebi Nuux, ilaa qowmi, qoomkiisa xaggoodii baanu u diray, oo falabitha, dabeed waxa uu ku nagaaday, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, sannado 1000 ah ayaa uu ku nagaaday, ilaa 50, 50 mooyaane, caaman oo sannadood. 950 sannadood buu dhexdooda ku sugnaa. Fa akhadahum, dabeed waxa qabtay waxa weeyaan qowmu Nuux, adtuufaanu, tuufaankiibaa qabtoo lagu qarqiyey, walxaal hum iyagu daalimuun, kuwa gar daran oo gaalnimo gale ay yihiin. Min fawaa'id alaayaat: alacmaalu saalixatu yukafiru allahu biha dunuub, acmaasha wan wanaagsan dunuubta Alla ku daadiyaa. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lanukafiranna canhum sayi'aatihim waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ta'akudu wujuubi albiri bilabaweyn, waxaa fawaa'idka ka mida sida loo adkeeyey waajibnimada labada waalid in loo samafalo, xataa hadday gaalo yihiin. Mu'miniin hadday yihiinna hadalkooda baddaa, xaqoodu waa kasii culus yahay. Aliimaanu billaahi yaqtadii asabra cala aladaa fii sabiilih. Ilaahay rumaynta la rumeeyey waxay keensanaysaa iimaanka dartii haddii laguu dhibo inaad ku sabirtood ku sugnaato, marnaba aanad ka siiban. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Ruuxa dadka u jideeya wadda xun, dushiisa waxaa ahaaday xumaanta uu sameeyey dembigii ka dhashay iyo cid alla cidda kaga dayata dembigeedii oo kale ayaa saaran, iyadoo kuwaa kaga dayday dembigoodii aan waxba laga nuqsaaminayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.